Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xiisaha badan aan imika idin hayno waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runta u sheegay wafdi ka socda Midowga Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo isku dayay in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadiyaan kalaabashada go'aankii dalka looga celiyey ninkii Afrikaanka ahaa ee isku dayay inuu ku xadgudbo madax banaanida Soomaaliya. Haddaba waxaanu eegi doonaa digniin uu madaxweynuhu siiyey xubnaha wafdiga ee ka socday guddiga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha nabadda iyo ammaanka. Akhbaaraadka kale xiisaha badan oo aan eegi doono waxaa ugu waaweyn tiradii ugu badneed ee maleeshiyada kooxda Sufada ah oo gacanta maamulka Galmudug soo galay, kuwaasoo isa soo dhiibay ayaan idiinsoo gudbi doonaa, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u ballanqaaday xubnaha maleeshiyada ee Shaakir gacantiisa weli ku dambeeya haddii si nabada isku soo dhiibaan in cafis loo fidi doono, taasi oo keentay in ay maleeshiyaad fara badan ka soo go'aan kooxda Sufada ah. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Galmudug quseeye ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idin hayna waxaa ugu waaweyn booliiska dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabtay burcad dhibaato ka geysanaysay gudaha magaalada oo dadka dhici jirtay. Tallaabada ay qaadeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo ay ka bilaabatay xareynta doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka oo ergada la diiwaangelinayo. Qodobadaasi kuwa kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan idin leenahay. Halkan waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, iyadoo shabakada wararka Shacabka TV ay u taagan tahay diburiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaasee doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku gacan seeray wafdigii ka socday Midowga Afrika ee u yimid magaalada Muqdisho inay dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadiyaan in ay ka laabato go'aankii ka soo baxay ee ku-xigeenkii ereyga Midowga Afrika looga celiyey gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidaad u aragtaan, fakirkeena noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe idin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Muwaadin, haddii aad jeceshahay in aad inoo soo gudbiso wixii xogay macluumaad ee aad u hayso shabakada wararka Shacabka TV, waxaad la soo xiriiri kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adiga oo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaasoo idinkugu soo dhaweynayaan qaar ka mid ah shaqaalaha shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo sidaasee, iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ku gacan seeray oo uu diidmo kaga hortegay go'aan ay la yimaadeen xubno wafdi oo ka socday Midowga Afrika, kuwaasi oo magaalada Muqdisho u soo gaaray in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala hadlaan kiiskii dalka looga ceeriyey ku-xigeenka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ziyamu, kaasi oo dowladda Soomaaliya ku adkaysatay in dalka Soomaaliyeed uu isaga baxo. Haddaba wafdigaasi waxaa qayb ka ahaa safiirka dowladda Masar u qaabilsan Itoobiya oo ah guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee Midowga Afrika, xubno ka tirsan guddiga nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika iyo mas-uuliyiin kale ayaa qayb ka ahaa wafdigaasi oo toddobaadkan gudihiisa soo gaaray magaalada Muqdisho. Saacadii lasoo dhaafay ayaa loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay codsadeen inay la kulmaan madaxweynaha qaranka, balse kulan dhex maray madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ugu dambeyntii natiijo daro weyn ayaa ka soo baxday oo ay kala kulmeen xubnaha wafdiga. Waxaana uu madaxweynuhu u sheegay wafdigaasi ka socday Midowga Afrika in aanay waxba iska badalin haba yaraatee go'aanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku diiday ku-xigeenka Midowga Afrika, isla markaana waraaqda sharciga ee ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ee persona non grata aanay waxba iska bedelayn. Wafdiga ayaa ku dulcalacalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xitaa waxay yidhaahdeen awooddiisa ayaa hoos loo dhigaya ku-xigeenka. Balse madaxweynaha, sidaan xogta ku helnay, ayaa weydiiyey xubnaha wafdiga su'aal aheyd bal sababta looga fujin kari waayey mowqifka ay ku dhegeen oo ah in loo fasaxo ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika iyo baahida weyn oo ay u qabaan shakhsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka gudubtay wakhtigii ay shisheeyey wax u meerin jireen. Sidaa daraaddeed wuxuu faray siyaasiyiinta Afrikaanka in ay ogaadaan nidaamka dowliga iyo sharciyada caalamiga ah ee qeexaya in dal madax banaanidiisa uusan dal kale ku soo xadgudbi karin. Xubnaha wafdiga ayaa ugu dambeyntii waxay dib ugu laabteen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, Iyadoo uu weheliyey ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan, ninka lagu magacaabo Francisco Madeira. Ma jirin wax natiijo ah oo ay kala kulmeen Midowga Afrika iskudaygooda cusub oo ay ku rabeen in go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya uu noqdo mid dhicisoobo, si ay markaasi u yidhaahdaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waynu ku adkaanay. Tani waa caqliga Afrikaanka ah ee tusiyey in Jamhuuriyadda Soomaaliyeed go'aanka ka soo baxay ay ka celiyaan. Balse nasiib wanaag, madaxda maanta qaranka maamulaysa ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kuwa aanay shisheeyuhu ka amar qaadan, isla markaana kala garan kara waxyaabaha shuruucda caalamiga ee dowladnimada iyo sidoo kale shisheeyaha doonaya inay burburiyaan qaranka Soomaaliyeed. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dhinaca kale aynu eegna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay dardargeliyaan doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, maadaama la joogo wakhtigii doorashada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu u sheegay xubnaha guddiga doorashada ee labada heer iyo odayaasha ay qusayso soo gudbinta ergada in la guda galo jadwalka doorashada. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa amniga si weyn loo adkeeyey, halka sidoo kale magaalada Baraawe oo ah magaalada labaad oo ay ka qabsoomayso doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka qaybta deegaanada Koonfur Galbeed laga dareemayo magaaladaasi diyaargarow xoogan oo ku saabsan soo xulidda xildhibaanada. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah goobaha ay ka imaanayaan kuraasta ugu badan ee xubnaha golaha shacabka. Sidaa daraaddeed, 61-ka kursi ee Digil iyo Mirifle dhammaantood waxaa la xaqiijinayaa inay yihiin kuwa dhanka Nabad iyo Nolol ah, taasi oo walwal xoogan ku beertay qoliyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxa ay ku sheegayaan in guusha mar kale ay tahay Nabad iyo Nolol, 4ta sano ee soo socotana Soomaaliya ay hogaami doonto Nabad iyo Nolol. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya liiska siyaasiyiinta dhanka mucaaradka ee u goosanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka tanaasulay mowqifkii ay kaga soo horjeedeen shaqada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasadda xilligan dalka ka jirta. Halka iyo dowlad goboleedka Galmudug haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in ay soo gaareen tiro badan oo ka mid ah maleeshiyada kooxda Sufada oo isaga soo goostay garabka Macalin Maxamuud iyo sidoo kale wadaadka lagu magacaabo Shaakir, kadib markii ay ogaadeen dhagarta xubnaha hogaaminaysa kooxdaasi. Maleeshiyadan ayaa sidoo kale la soo goostay hub fara badan, tiradoodana waxay ka badnaayeen ilaa iyo 70 ruux, iyaga oo sidoo kale gaadiidkii ay haysteen ku wareejiyay dowlad goboleedka Galmudug. Wadaadka Shaakir lagu magacaabo ayaa arrinkan aada uga xanaaqay. Xaaladda magaalada Gurceel ayaa degan. Dhinaca kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu u sheegay kooxda inta harsan haddii si nabad leh ay isugu soo dhiibaan gacanta Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in cafis loo fidinayo, isla markaana wax dhibaato ah loo geysan doonin. Balse kuwii ay ciidanka howlgallada kusoo qabtaan, wuxuu sheegay hogaamiyuhu in tallaabo waafaqsan mudankooda la marsiinayo. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan udulanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Ugu dambeyntiina, ciidamada boliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho waxay ku bacsadeen burcadda dhaca u geysata dadka. Howlgalkan oo ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayay booliiska Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ugu suura gashay in ay gacanta kusoo dhigaan shabakado dhibaato ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska waxa uu sheegay shabakadaha lasoo qabtay in qaarkood faas iyo midi ku hubaysnaayeen, dadkana ku dhici jireen. Toddobaadyadii iyo bilaha lasoo dhaafay ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayey kooxo hubaysan oo dhaca ka geysanaya gudaha caasimadda. Qaar ka midna kooxahaasi waxayba sitaan hubka waxa dila sida bastoolado iyo qoryaha. Tan iyo markii qolyaha mucaaradka Soomaaliya sheegta ay magaalada Muqdisho qalalaasaha geliyeen bishii Maaj ee sanadkan iyo wixii ka dambeeyey sida bishii Abriil, waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacayay qulqulutooyin dhanka ammaanka la xiriira oo ay geysanayeen kooxo hubaysan. Taasina waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ay dalka ku hayaan Qolyaha siyaasiyiinta ee xil iyo xooladoonka, kuwaasi oo aan u tureen masiirka ummadda Soomaaliyeed, arrimaha qarankan iyo sidoo kale nabadgelyada dalka. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashada wararkeena. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, iyadoo shabakada wararka Shacabka TV u taagan tahay dibudhiska qaranka Soomaaliyeed. Gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV. Waa inuu qeybaha kale ee wararka. Nabadgeliyo.